Baan soo noqonayaa meeshanoo inaad waxaad tidhi Muuse Biixi isagoo oo dibadyaal u Siilaanyo soo kaxeeyey. Horta isagoo dibadyaala muu soo kaxayn, ururka Asadna kamuu soo bixin. Taariikhda inaad been lagama sheego. Xusbiga Asad waxaa ku jira Saleebaan Maxamed Aadan, Maxamed Kaahin Axmed, Ibraahim Degaweyne. Raggaasay ahay raggii Asad ka soo baxay. Muuse Biixi, Maxamed Xaashi Cilmi, Gaboose, Sahan bay ahaayeen inaadan. Idigoon taariikhdii garanayn ayaa dalaq soo soconaysa siyaasadda. Sahan bay ahaayeen. Doorashadii Sahan baana layskugu dhacay. Doorashadii markii laysku qabsadayna waa kuwii Maxamed ninka la yidhahdo Muuse Biixi galay xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmina Udub bay galeen. Waa kii markaa Maxamed Xaashi Cilmi loo dooray wasiirka ganacsiga, Daahiryaa loo magacaabay. Ilaa markii dambe isku dhaceen 2004-tii. Markaa taariikhda inaadan been ha ka sheegin. Muuse Biixina guusha Kulmiya isagaa qayb libax ka ahaa. Waxaa tidhi Maxamed Cabdi waxaa magacaabay Axmed Siilaanyo. Yes, aasaasayaasha xisbigu ka mid ahaa ninka la yidhahdo marxuum Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo raximullah. Laakiin keligii mu ahayn. Toddoba nin baa xisbiga kula seexan. Toddoba nin baa kula seexan. Axmed Caydiid baa kula seexan. Waa nin Caraba. Taariikhdiisa xageed u ilowday? Cali Gurey baa maanta ka nool. Xageed ku ilowday? Maxamed Xaashi Cabdaa ka nool. Xageed ku ilowday? Nin keliya mu ahayn. Raggii markii cudurnimada ka soo baxay ka soo saaray markii maxkamaddu aqbashay gudidii la odhan jiray diiwaangelinta ururadana, raggii ugu soo horreeyay Soomaali ahaayeen. Soomaali uu kaga soo horreeyay ninka laa Muuse Biixi. Taariikhda sideeda u sheeg. Ma maqashaan? Ma la maqlaa? Qodobka waxaan soo noqonayaa article, okay, article 14 baan noqonayaa.
Lagu maqlayaa soo waa lagu maqlayaa soo.
Article 14 saad u akhriday horta ma aha inaadan fahankaana kugu yar. Wuxuu ku yidhi qaab dhismeedka xusbiga. Marka xusbiga la dhisayo, guriga seeskaa laga bilaabaa, haan guntaa lagu unkaabay Soomaalida tirahdaa. Wuxuu ku yidhi heer gobol iyo heer degmaa laga soo magacaabaya. Maanta nin Samaroos ciidaa tahay, Baki way ka dhex muuqanaysaa xusbiga Kulmiye. Yes, waa degmo gobolka Somaliland ku jirta. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran. Saylac way ka dhex muuqanaysaa. Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqore way ka muuqanayaan. Sida dowladnimada maanta Somaliland afarta wasiir Harti ugu leeyihin iyagoon hal cod u codeen ayay xusbigana ku leeyihiin. Laakiin see loogu soo kala baxaya? Degmadii inaadan afarta ku siisay iyo degmadii siisay 20,000 inaadan isku kuraas ma noqonayaan. Isku kuraas ma noqonayaan. Heer degmaa laga soo dhisaya. Waana wax generaala, wax maanta la bilaabay inaadeer maaha. Maanta xisbiga la yidhaahdo Wadani anuu kama tirsanin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Amar Jibaa waa Nusbeer Awala oo Sacad Musa oo Makaahila. Dee waynu ognaho maanta haddaan ku murmo gabeexoogo xisbiga Wadani baan kula soo saaray. Dee inaadeer waa dood ila murana, waa dood ila murana. Guddida fulinta maanta Subeer Awal ku jiraan xisbiga Wadani, Ismaaciil Yaraa ku jira, Camar Jibaa ku jira. Haddaan kula doodo maanta qarxajiro warxajiro Wadani baan kula leeyahay. Dee inaadeer waa dood, waayo maalin cod maasi xitaa xildhibaanaha igala soo baxay.
Markaad soo majeesta, haddaad sidaaba u garanayso, soo majeesto, sidee reerkaaga ugu badanaya oo adiga la'aanaa ugu badanayna?
Eeg horta hadalka dhamaysta, inaadeer hadalka dhamaysto. Dee inaadeer waxa ugu badanaya se maanta xisbiga Wadani reerbaa u badan golaha dhaxiyo fulinta, reerbaa u badan 70%. Maalin kulamaan doodin, waayo dee naftoodii iyo maalkoogii iyo codkoogii baa ku dhan. Anuu maalin gabaxoog cod maa sida xisbiga Wadani single day de beeshaan ku abtisiya xaafadayda dhowr iyo toban qof baa ka codeeyo. Wallahi anuu maalinin uga coday. Sideen maanta u odhan karaa gabaxoog? Anuu maanta TikTok kuna hadlayo, mobilkayga inaadeer maalin laygaga badan waxa ii goynayna dee garasho iyo bilaash lagu siinaya may ahayne. Codkayga, awooddayda iyo cududayda aan xusbiga gashanayay ayaa ii goynaysay. Maantana haddaan u batiyo, haddaan u yaraado, awooddayda iyo cududayda waxaan gashaday xusbiga intay ii goysun weji inaadeer. Meeshan wax nacayb la idhahdo iyo xumaanna meesha ma jirto. Waa siyaasad. Siyaasadduna inaadeer dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa male. Shalayba 2017 meel baynu rasaasta wada ridaynay, 2024na meel baynu ku kala leexanay. Hadda maaragtay aragtideena iyo danteenu baynu kala meel ka kala aragnay. 2029, who know, maybe meel baynu xabadda ku wada ridi doonaa. Hadda fahamtu gobolka Awdal uu 40,000 ka helay 2017 Muuse Biixi, maalintii dhow toban 15,000 buu ka soo qaatay. Ma isweydiin karaa tii 17kii? Waa maya. Hadba talaadii joogtaa la tukada. Marka inaad yeynaan ku doodin waxaynan aqoon. Laba shay baan soo qabsaday. Waa niyo deegaanada bariga inta codku ka helo Kulmiyuu ogyahay, meeshuu ka helana wuu ogyahay. Ku murmi mayno intay Sacad Yoonis helayaan, intay Jaamac Siyaad helayaan, intay Habar Jecel helayaan, intay Reer Hagar helayaan iyo intay Maxamed Ciise helayaan. Inaadeer ku murmi mayno, waayo ninka Cali Saahid ka codeeyey marka Kulmiye cod looga codeeyey de waa nin Maxamed Ciise, waa la ogyahay. Marka laakiin looga codeeyey laba, for example, 10,000 og, de waa la ogyahay nin Cali Baraa baa ku soo riday. Ma odhan karaa aniga bartaas Cali Bara mulahayne waxaa ku jira 20 Jibriil Abukora? De waa maya, waano waaqaca ka fog.
Yes, Ayuub wuu ka codeeyey Hargeysa. Yes, Torjecla way ka codeeyeen. Arab way ka codeeyeen. Arab xusbigiisuu codeeyey. Ninkii Awdal deegaanada labadoodii urur ee Hilaac iyo Barwaaqo ugu ridayay 2,000 oo cod buu ka keenay xusbiga Kulmiye. Kulmiye xusbi ahaan marka laga hadlayo maatii madaxweynimada Kulmiye, doorashadii gobolka Awdal 2024 2,000 oo cod buu ka yimid. Xaggu Hilaac 45,000 kala yimid. Ma ku qabsan karaa maanta marka? Ma odhan karaa? Laakiin Hilaac hadduu ku soo biiro, waa mid ay ku doodi karaan oo dood siyaasadeed ay odhan karaan: Hilaac waa niyo 45,000 oo codo gobolka Awdalaan wadana, kuraasta qayb hana laga siiyo. Waa dood siyaasiya taas, maaragtay? Marka inaad adoo deegaanka inaad aanan kala garanay, inaad ha odhan Gabiiley baa Madigaan ka socday, Gabiiley baa bartaas ka dinka.
Okay. Dood kalaad ina gelisay inaad dood, horta dood kalaad ina gelisay inaad adoo raalli ah. Anagu waxa kaliya aanu ka sheekeynayna waxay ahayd codkii xisbiga marka gobol gobol lagu salaynayo. Bal hadda haddii reero loo bedelayo, statisticska reero haddii loo bedelayo, inta uu Subeer Awal ku yeelanayo. Sidaa awgeed ha yaraadaan ha badnaadaane, markaasaanu nidhi war dee codkan Hargeysa iyo Gabiley reero badan baa wada leh, intee in leeg baa Subeer Awal uu haddaba qaadan karaa? Sidaasay kusoo gashay markaa in adeer Madigaan oo dee aad baad sheegtay iminka inay Gabiley xildhibaan ku leeyihiin, Gudabiirsi oo maanta ayay ku yeelan iyagaa isla dhacay ee shalay Cali Gabiley ku lahaa hadaday, maxaa leedahay reeraha kale degan, nimankan reer Sheekh Isxaaq ee iyaguna Hargeysa ka wada codeynayay. Annagu marka inaad ku xumayn adigaanu kugu xumaynayna may ahayne, su-aasha idinkaanu ba idin weydiinayne, waa reeraha kalena maxaa u ogoshay?
Su'aalaan ku weydiiye.
Idinkuna maxaa qaadanaysaa?
Ninka Arab inaad ninka Arab hadda markuu xusbi lahaa uu tartamayey, sidee intee cod buu bixin karaa Kulmiye markuu cod xusbigiisu sameeyo?
Ka tag Arabba ka tag. Eeg Ayuub. Eeg inaad Arabba ka tag, Ayuub, eeg Ayuub iyo Toljecle, eeg inaad waa reero waaweyn.
Bal Arab Ayuub horta Deegaanadu ka dega Hargeysa ma taqaanaa inaadeer?
Bedelkoodina.
Ayuub Hargeysa deegaanadu ka dega ma taqaanaa? Gobol degmada weliba maaha magaalada, degmada ee ilaa xuduudda gaadha ma taqaana meeluu ka dego? Ama ma ii sheegi kartaa?
War inaad deegaan wuu degan yahay, cod ma ku lahaa Kulmiye mise kuma lahayn?
Wuu degaa, waa run. May inaadeer. Anu taas aaminsanahay, may inaadeer.
Codba kuma lahaa.
Ha, waayo deegaanada markaan eegno waraaqdii soo baxday codbixinta, inaadeer, deegaanada Ayuubna loogama coday, waana sababta kuleeyahay markii tolo gabay xoog.
Hadda hadhow tolo baashu Sayla sayla marka la tago.
Horta Haya, soo gabay xoog markii dhawaato nin buu kuu shiday.
Hadda marka sayla la tago hadhow waxbaa lasoo arkaya.
Eeg Ciisow, ma dhinto gabay xooga markhaati buu ku keenay. Nin buu kuu shiday. Ninku waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Isaxaaqa, Farxaan baa la dhahdaa. Waa golaha dhexe guddida fulinta ee xusbiga Kulmiye, waa wasiirkii hore hawada iyo duulista dowladdii Axmed Siilaanyo raximullah, waa guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha ee dowladda Muuse Biixi. Argabay xooga oo beenta baa inaad intaa sheegayba gabay xooga intaa muur ka soo baxay inaada.
Marka maxaa ku dhex jira?
De waxa ku dhex jira waa nin uhud iyo fulintii og. Nin iga dhex maaha.
War ninka la yidhaa Masojestow, Masojestow, xeerkii xisbiga hor yaalla.
Fulin maaha inaad fulin maaha.
Xeerkii
Nin iga dhex
Fulin maaha inaad
xisbigayna hor yaalla, xeerka xisbigaynu turjumaynaa.
Xeerka xisbigu waa ka naadir, waa kuu turjuma. Waxaan ku idhi eeg, turjumaanta horta inaad qofka u turjuntaa oo aayadda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, idaa jaa nasrullaahi baa Cumar bin Khadaabna si u turjumay, inankii kale yaraana si u turjumay, oo maanta aan ognahay xadiisada waa tafsiirkunba wax lagu kala duwan yahay. Waar tafsiirka anu maanta aan tafsiirstay waxa weeye maanta golahuna isku haysta wax kale maaha. Waa xeerka markaynu dhisayno shirweynihii degmaa la sugta Ciise walaa Ciise horta yartu Ciise horta anaa inaan meeshan waxa weeye xeerkii shirweynihii baa la dhamaynaya.
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo. Bay horta arrimahan degmooyinkeena ku dhex jirnaa iyo codka sii raacsown sii raacsown adaa qaadanaya waa kaaga
Naar waa xilli dambe waa sii dhacaya inaad walaa barkaa waan kala hayaa inaad reer soo teedhiso laba qodob inaad
Yani inaad intaad wax ka gaadhsiiso gaadhsiiso gaadhsiiso, haddii waxba aan lagu weydiin waa wareerta inaad intaa yar ku darsoon.
inaad yar weydiin horta meesha intaan u jawaabo, inaad meesha intaan ugu jawaabo hadalka anaga kulmin.
Tusaale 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 may horta tusaale.
Ma hadalka anaga kulmin, hadalka anaga kulmin, horta hadalka anaga kulmin intaa meesha meesha shirweynaha la qabanaya Kulmiya ah kii degmada iyo gobolka ayaa lasoo xulaya baan kuri.
Bismillah. Ninkani ma
Maanta inaad nin Samaro Siciidaa tahay, gobolka Awdal waxaad ku leedahay afar degmo ood codbixiye ka tag. Waa Lughaya iyo degmada lagu idhaahdo Baki iyo degmada Boorama lagu idhaahdo iyo degmada Saylac lagu idhaahdo. In case 40,000 baa gobolkaa Kulmiye uga soo codeeyey. Laakiin degmooyinkii isku si umay codeen oo waxaan odhan karnaa Maxamed Casiin Lughayo degaya iyo degayay Saylac ama xeebaha degayay cod yar bay keeneen, laakiin makaahiinkii degaya Baki iyo Boorama ayaa keenay 30,000. Ma isku kuraas baynu siinaynaa markaa majorow, mise waxaynu samaynaynaa de wax aqligalaynaa? Majorow, intaa iga jawaabo raaliya.
Waaye soo ma jeestay, bal adaan ku weydiinayaa, hadda degmada Dacarta xagay hoos tagtaa?
Horta intaa ka jawaabo.
Kulmiyaana ugu cod sarreeya, halkana kaa tusaya.
Inaad degmada dacar degmada horta lama idhaahdo tuulo Dacarta la jirta, degmada Dacarta la ma jirto.
Bal meesha hoos tagta iyo cidda No, degma leedahay ina Axmed Silaayaaba magacaaba.
Gobolka Murudijeex waa afar degmo.
War Axmed Silaayaaba magacaaba inaad degma
Inaad afar Murudijeex afar degmo codbixin bay leedahay. Waa Hargeysa iyo Gabiile iyo Baligubadle iyo Salaxley, degmo kaleba laha idhahdeen.
degmay ku qoran tahay. Waar inaad Gibile bay hoos tagtaa.
Dacartana waa la yihahdaa.
Bay Tahay degmo lama idhaahdo, Kuwa tuulaan kuuri dacartay hoos tagtaa waa run.
Hadaday.
De Jibriil Abokor Rayooniska alaadba way degaan, Toljeclana way degaan inaad
Axmed Silaanyo muxuu magacaabay markuu magacaabayay? Maya, markuu magacaabayay Axmed Silaanyo muxuu magacaaba?
De degmooyin badan baa la magacaabay, laakiin degmo maanta ma aha, waa tuulo, codbixin maaha.
Waaya.
Degmo codbixin maaha.
Waaya, xaggay hoos tagtaa? Waaya, cod ahaana Kulmiya ku horeeye.
Gabiila hoos tagtaa Inaad dareyonis gaalaad baa kaga badan baan kuuriba.
Gabiley bay hoos tagtaa. Waaya. Marka marka Codkaas inaad erday sugdee, codkaas ma Subeer Awal baa leh mise reer kalaa leh?
Reyonis gaalaad baa kaga badan. Jibriil Abokor baa loo Reyonis baa le baan kuuriba. Maxaa Jibriil Awal la tegaysaaba? Waa Jibriil Abokor Reyonis baa le baan kuuri cod haate codka ugu badan iyagaa keena dahaa dacarta.
Ma dacarta? Dacarta. Hadda waa degmad Hadda waa degmada keliya ee nimanka ay leeyihiin Toljecle.
Codka ugu badan. Dee adi De inaadan wayna way la degaan inaadeer.
Wal waalida War waa ku salaamaya, ku salaamaya, dhulka waa leh, waa ku salaamaya.
Inaadeer Ciisow. Waana wanaagsan, laakiin meeshan inaad intaa iga jawaab. Waxaan ku ninkii Maxamed Case markii 40-kii kuna Awdal uu 10,000 ka keenay xeebihii, ninkii Makaahilna 30,000 ka keenay Baki iyo Dila iyo inaadeer Boorama, isku kuraas ma noqon karaa golihii dhexe inaadeer? Bal intaa iga jawaab meesharo.
Golaha dhexe waa ka jawaabaya. Eg, marka xisbi laga hadlayo, hadda waxaan hayaa xeerkii xisbiga Kulmiye. Xisbigii kuma salaysna, eg, degmaa lagu salaynayaa. Degmooyinku sidoodaba waa kala wen yihiin. Degme A baa la yidhaha, degme waa B, degme waa C, degme waa D, oo standardkii degmooyinkaa kala gedisan. Qabaa'ilkii dhul wadaaga iyo dhul aanu wadaagin oonan aanu isugu imanayn baa jira. Masalan, qabiil baaba loo badiyey golihii dhexe. Tusaalaha hadda uu inoo keenay saaxiibkay ninka la yidhaha Jenaraal Gabay Xoog, wuxuu inoo keenay inuu hal qabiil dadka Somaliland oo dhan ka badanayo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Marka laysu keenay la codaynayo golihii dhexe, inay Habar Awal helaysa 900 oo golaha dhexe ah xisbiga, dadka kalena ay 600 helayaan. Markaa guddoomiyihii oo hadda soo taagan oo Maxamed Kaahina in meesha laga saari karo. Bal adeeg, way kala badanayaan. Mid waa kuu qirayaa, deegaanadu siay u kala cod badan yihiin bay ugu kala badanayaan golihii xisbiga oo degmooyinkaa lagu salaynayaa. Laakiin marka dhinac marka wixii laysu celceliyo, lixdii gobol laysu celceliyo, dadkii Somaliland deganaada oo dhan ee laysugu keena meeshii, waa laga cod badanayaa hal qabiil. Waa sababtaan ka hadlayna Maxamed Kaahin mar kasta positionkii wuxuu ku ceshanayaa Habar Awal, oo adigu haddaad tahay ninka la yidhaha Masojestow, awooddii xisbiga golihii dhexe kama badan karta dadkii gobolladoo dhan. Lixdii gobol iyagu uguma badanayaan. Gobolkii Hargeysa waa lala wadaagaya. Gobolka Hargeysaad ugu cod badan tahay, soo maa? Gobolkii Hargeysa waxaa laga keenayaa Arab oo golihii dhexe ku jira. Garxajis baa laga keenayaa. Waxaa laga keenayaa, haddii Alla kuu roon yahay, reerihii kale deganaaye Arabka, Garxajiskii, Toljeclihii, Ayuubkii, waa qabaa'ilkaasu Isaaqaa baa laga keenaya. Waxaa kaloo meeshii ku jira ninka la yidhaha, hadduu Alla kuu roon yahay, Madigaan iyo Akishe iyo waa iska suubis, deegaanka waa ku jiraan oo dee waa codeeyaan. Waa group aad adigu ku xataa qabaa'ilkii Samaroon qaybtii deganeed, Baha Samaroon Gabiley, codkoodu waa soo helayaan ee golihii dhexe. Indegee tog dheer marka.
Inaadeer, hadalkood bas, laakiin su-aasheedii igama jawaab inaadeer. Waxaan ku yidhi ninka Maxamed Case xeebaha dega markii 10,000 uu soo siiyo Kulmiyo.
Yaa maye, Laguma xeerkiiba kuma qorna dee, qabaa'ilkii kuma kala saari karno.
May. May, markaa bay waxaan ku yidhi markaa degmahaan baa ka soo qaadba. Marka maanta Lughaye iyo Saylac ayna soo siisay 10,000 inagoo Kulmiyaaba kama soo qaad. Baki iyo Booramana 30,000 ayna siiyeen. Gobolkii Awdal 40,000 bartaa ka soo qaadanay. Haddaba fiirso, golihii dhexe xisbiga iyo shirweynihii ergooyinka afartii degmo isku may in baynu siinaa mise codkoogii intay u jirteen siinaa? Bal intaa inaadan iyo fahansaad
Maya, degmo categoriga degmooyinkaa la raacaya. Degmana waa A, degmana waa waxa weeye waa B, degmana waa C, degmana waa D. Mar kasta way kala cod badan yihiin degmooyinkaaba, sidoodaba u kala cod badan.
Marka waxaan sameynaa
Degmooyinkii qaarna waa la wadaagay oo qabiiladii way wada degan yihiin. Marka adigu wixii heshiisa, wixii hoos loo kala goosto waa gooni. Waa hadda wataan sababtaan u ahaa Maxamed Kaahin abti noo soo celi. Waa wadaxaajood hoose weeye. Maxamed Kaahin oo kale hadduu isagu aaminsan yahay qoladaasu saaxiibadiisa ah oo Muuse Biixi ka mid yahay inay codka awooddiisa leeyihiin, inuu Maxamed Kaahin u tanaasulo, uu yidhaha golaha dhexe idinkaan idin siinaya inta badan, Maxamed Kaahin bay ka go'daa iyo guddoonka. Base Maxamed Kaahin hadduu damac ku jiro xisbigii inuu haysta rabo, Marnaba ninka la yidhaha haddii Alla ku rooyo masoo jeestow, codkaagii ma shaqaynayo. Codkaagii waa iska faalso, waayo hoggaankii awood kuma lihid. Waxaa laguba siiyey masalan golihii dhexe waa imise wey? Waa 1500 oo ergey wey. 1500-ii oo ergey, 400 oo ergey baa lagaa siiyey. 400 oo ergey ama 300 oo ergey baad ka helaysaa, waa markaad ugu badato. Maxaa soo hadhay marka? 1200 oo ergey baa dadkii kale loo qaybinayaa, ama min 200 ha u qaateen ama ha u qaateen hadduu Alla kuusama ogol yahay min 300. Codkaagu halkuu ka soo baxaya? Markaa seed ku muquunin kartaa guddoomiyaha hadda joogeed guddoonka uga qaadan kartaa? Waa inuu wadaxaajood hoose dhacaa oo adiga iyo guddoomiyaha hadda jooga aad isu afgarataan inaad tihiin gobolkii ama deegaankii ugu codka badnaa, asna idiin tanaasulaayo idin siiyaa xilkii. Marka awoodaad soo samayn karto golo dhexood adigu soo xulaysaa ma jirto. Golihii dhexa waxaa soo xulaya shirguddoonkii. Shirguddoonkiina waa kan, waa qodobka 23aad ee xeerka xisbiga Kulmiye. Ma laha 14 hoggaankii xisbiga xeerkii
Ururiya dee waa isku kala
balaadaday.
Shalow, guddida fulinta maanta guddida fulinta Kulmiye say u kala fadhiyaan qaybahooda ma taqaanaa? Say u kala fadhiyaan Kulmiye 33-ka xubnood?
Ama guddigii fulintuba ee guddiga fulintu waayo.
Horta ma kala taqaanaa intii say u kala fadhiyaan beeluhu say u kala yihiin ama gobolladu ma kala
Anigu xeerkaan daaqrisanaya, anigu beelihii hadda kama warqabo.
Haddaba saddex qaybood oo qaybbaa ah ayaa israacsan, 12 xubnood bay qayb kala leeyihiin. Xagga inta hadhay Somaliland loo kala qaybiyey.
Marka guddigii fulintu Dhufayska Muuse Biixay ku jiraan baad leedahay oo xaggii beertay la joogaan.
Muuse Biixi horta ha ku meeraysana. Muuse wuu dhacay. Muuse horta maxaa? War Muuse wuu dhacay. Muuse duku waa weliba Muuse socdaa
Waa ninka meel adag caawa qabateene ka dhaca oo inoo soo gabagabaya topic reer baad.
Arwaay bacaawo waniga Muuse u dhacay meeshanow aynu ka soconno. Nin dhacayna uguma horreyn uguna dambayn maayo.
Walaahi soo jeesto meel adag baa lagu qabtay inaadeer.
Siyaasaduna inay dal joogto Ya.
Yeah.
Wuxuu yidhi guddidii fulintaa kala qaybsan buu yidhi miyaa?
May, ma odhan. Ciise hadalka ma fahatay saa ay u kala qaybsan yihiin reer ahaan. Reer ahaan baa ku reer ahaan.
Reer ahaan anigu reer ahaan ku odhan maayo saasay u kala qaybsan yihiin, laakiin
Mayde saa kuraasta reer hebeladiisu haystaa, reer hebeladiisu haystaa.
Made guddi fulinoo maanta oo kala qaybsanayd ma jirin. Ma qof guddi fulinoo waraaqda May horta waraaqda uu guddoomiyuhu soo saaray.
May kala qaybsan baa soo ku odhanaya. Kala reer ahaan ba ku reer ahaan.
Inaan hal su'aal, waraaqda uu guddoomiyuhu soo saaray waxaan shacab ahayn iyo dad xisbiga taageera oo ka hadlay oo kasoo horjeestay oo guddi fulina miyaad aragta?
Haa, anugan ogahay.
Miyaad aragtay horta dee?
Anigu waan ogahay.
Wax hadlay.
21 xubnood baa ayaa arrintan diiday. 21 xubnood 33 xubnood.
War miyaad dad hadlay miyaad aragtay baan ku idhi, bilaa caleyk.
Dee haa, badmaax ninka makahayna hadlayay muxuu ahaa?
Ma guddi fulin baa?
Haa dee, daa maxay?
Waa iska sheekatay. Ma qofkii kasta guddi fulin dee haddaba adna guddi fulin baa tahay.
Dee aduu fulinta anagaa kulmiyaahe.
Adna guddi fulin baa tahay markaa.
Inaadeer Ciisow.
Dee adiguna guddi fulin baa tahay inaadeer markaa ina waalin inaadeer ina waalin.
Inaadeer inaadeer kaahan kaa waraysto, inaadeer kaahan kaa waraysto, anna Kulmiye subeela weliga waraysto.
War inaadeer awnarkii Kulmiyaan ahay maalintaad sahan joogtay.
Waar awnarkii Kulmiye matiina awnarkii Kulmiyaa maxaa war adoo keligaabaad ii timid inaadeer, adoo keligaabaad ii timid inaad adoo keligaabaad ii timid.
Adeer i dhegeyso. War dee maanta wayaynaan isla qaylaan haddaba waa ku ixtiraamayna sida carruurta maanta baan isaga hadlayna. Waar adeer dhegeyso. Waar adoo dhacay Adoo dhacay baan ku asturna. Adoo dhacay xisbigaagii uu dhacay.
Waar adoo keligaa ayaad timid oo dhacay inaadeer.
War dee aynu hadal kala dhegeysanayna maanta dhan baad hadlaysay.
Horta ma wax run uga sheekeen.
War bal ninkane Ma run baad nooga sheekaynaysay maanta dhan baad iska qaylinaysay.
Baryo kuweenaa kala qaadan. War adoo dhacay masiilaan ii yimid. Burcaa lagaga badiyay Axmed Silaanyo 2002.
Waxaan eeg reer War ninkan waalandaya. Waryaahe wax fahan saaxiib. Haddaad sharaf yeelan lahayd adigoo dhacay oo ururkaagii dhacay baanu intaan ku keennay baanu ku nidhi kaalay halkan ka tartan. Markaasaanu weliba gobonimo kuu samaynay oo nidhi Waar adeer mood gal bilaa caleyk.
War imaa keena adigoo dhacay baan anugu ku keenay. Adoo dhacay oo weliba siyaasadda ka baxay oo yidhi siyaasadda waan ka baxay ayaan keenay anugu oo naf iyo maal
Waar adeer mood gal. Waa hadalka ma kala.